Salaameynaa Ismaaciil Cumar islaantiisa Akhtar Maxamuud Xayd oo wax walba dhegaysatay iyadu. Waa anagii shalay toolan yidhi bay ahayd, Allah hadduu idhaahdo, salaasada maanta conseil des ministerka haddaan odayga ka aragno. Odayga waa yimid. Khadra ciyaar maaha, Cokaar way la socotaa, meel walba way la socotaa, Khadra way soo jeedaa. Haddaba maxaa dhacay? Ilyaas Muuse Dawaalaa noo soo diray informationyadii conseil des ministerkii maanta wixii ka dhacay. Ilyaas Muuse Dawaalaa noo soo diray oo catégoriediisu noogu soo dhiibay. Allah hadduu idhaahdo, waxa weeyaan marka la qabanayo shirka madaxweynaha iyo wasiiradu Jabuuti, madaxweynuhu wuxuu soo geli jiray wasiirada oo fadhiya. Markuu soo galo ayaa loo sara kici jiray. Laakiin maanta waxaan inaba caadi ahayn baa dhacay. Siduu Ilyaas Muuse Dawaale noo sheegay, wasiirkay hore ee budgetka ee hadda birooga qaawan iska dhex fadhiya ee lagu magacaabo wasiirka maaliyadda, waxaa layaal wuxuu hayi jirnay, wuxuu ku leeyahay Ilyaas Muuse Dawaale suu warkan nagu soo diray, innagoo odaygii oo fadhina oo baan u gallay, odaygii oo fadhiya yaan u gallay. Awalna annagoo fadhina ayuu soo gelaya odagii, waan u sira kacaynay. Laakiin maanta odaygii oo fadhiyaan u galnay, 10 mirna meesha lama fadhinay. Khadra waxay doonaysa unbuu ku leeyahy imaashka in idaacaddana laga soo saaro. Waa kaa odaygii conseil des ministerkii uu joogay. Laakiin Khadra waxaan leenahay, Khadra haddee toole gambadeeda iyo cimaam iyo shalmadeeda lama haysan karayo. Khadra fariintii waan helnay, laakiin mid baan ku sheegaynaa. Waxaan doonaynaa 2 midhar Ismaaciil Cumar Geelle. Bal waxaan ku nidhi bay ahayd, bal conseil des ministerka, shirka wasiirka wasaaradda, ma fahamtay, Ismaaciil Cumar Geelle aan ka dhex aragno. Soo maa waan ka dhex aragno, waad noo soo jawaabtay. Laakiin mid kalaan doonayna, Khadra, waxaan doonaynaa, Ilaahay kuma samata diideen, Ismaaciil oo 2 midhir socda. Maxaa dhacay haddaba? 10 mirir markii meesha la fadhiyey, odaygii oo fadhiya iyo wasiiradii soo galeen. Suu Ilyaas Muuse waa lanoo sheegay, been waa xaaraan weeyaan. 10 mirir kadibna odagay baabkala laga saaro, ascenseur baa lagu qaaday, ii waa lala orday ilaa aqalkiisa. Waayahay, intaa maiga haysin, waa runtii oo xaqiiqdii weeyaan. Waxaan haddaba galaynaa Ismaaciil Cumar Geelle, dhakhtarkii Baari uu ku jiray muu soo bogsaday? Muu soo fasaxay? Maya. Haddaba nimankii jufada ee Turkiyahay miyuu ogaayeen in odayga dhakhtarka laga soo saaro? Maya. Waxaan oo dhan waxaa samaysay gamekan oo dhan waxaa ciyaaray Khadra. Khadra waan ka haray, Khadra waa masiiba weyaan. Intay odaygii doonatay soo kaxaysay iyo tidxaan kale ma sixième mandat baan doonayay, ma cinquièmekii baad doonaysaa inaad qirqir aniga gelisid? Waxaagan waa warkaa laxagga bayto way soo kaxaysatay. Haddaba maxaa dhacay? Khadra waa anigii nidhi way islaamto, salaadiina way bilowday. Habeen hore mawlid baa la sameeyey, geel badan bay Khadra ay qashay, geed badan ayay qashay, mawlidkiina waa la cunay. War odaygii intaa maiga haysin. Khadra Cookaar way la socotaa, way soo jawaabtay. Waa anagii nidhi bal cararu Ismaaciil Cumar Geelle conseil des ministerka afaristo. Khadra waa balaayo, wallaahi waa balaayo weyaan. Tay odaygii qaaday conseil des ministerkii geysay, sii fadhiisiisay iyo wasiiradiina soo galatay. Awal laheed wasiiradoo fadhiya iyo inuu Cumar soo geli jiray, wasiirada ay u kici jiray madaxweynaha, markaaba dib loo fadhiisan jiray. Hawsha haddaba socdaay waa intaa weeyaan. Intaabaa meeshii ka dhacday. Khadra gamekay ciyaarayso, inaa lilah wa inaahi raajicuun, mid loo gali karaya maaha. Haddaba nimankii jufada ahayd ee Ismaaciil Cumar Geelle ilmaadaradii ahayd ma waxbay ogyihiin? Ilaah hadday waxba ogyihiin, Ilaah hadday wax ogyihiin nimankaay ma jirto. War Khadra qof loo ciyaartagi karaya maaha. Xaggana ka salaamayna Khadra Maxamed Xay. Qof ruwaayada iyo edab darre iyo maalayacni loola iman karaya Khadra maaha. Khadra 6da sanay sirdoon hayd. Laakiin waraad baa nin wada salaamaya. Laakiin xaalka Ismaaciil Cumar kale waa xagii waan ku celinaynaa. Odaygu ma jiro, imkaan leeyahay, odaygu ma jiro. Ismaaciil Cumar Geele nin jira maaha. Ninkii ku fikiraya Ismaaciil Cumar Geele warskaylow, Ismaaciil waa nin lagu dul shaqaysto. Laakiin Khadra waxaan leenahay, Ilaahay ka cabso, Khadra, Ilaahay ka cabso, waad dhimanaysaayo. Odayganaad ku shaqaysanaysid ee waxba samayn karayn eed waddankii ku liqday. Khadraay, maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Dhulka waad boobtay, waad xaalufisay, Jabuuti waad kicisay. Waa odaygan iska daa, akaa nastay. Ilaahay haddaa taqaantay, reer Jabuutina faraha ka qaad odaygan siday jahoradii as horwadid. Ilaahay ka cabso Khadraay, waa dhimanay. Iska daa odaygan, ma socon karo, wax ma maamuli karo, tala male, waxba male. Maxaad ugu dul shaqaysan miskiinka? Waxaad ugu dul shaqaysanaysid, aad ugu dul xamaalaysid waa maxay, Khadray?
Midda kale, Khadra, waxbaan ku weydiinaya, xanuunka Ilaahay baa keenay. Aduma shaydaanad baa tahay, shaydaankaana bukoonay, waad ka weyntay Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan maqalnaa Ismaaciil Cumar Geele waa la sii sidaa, waa la qaaday, uu dhacay, uu suuxay, uu kufay, waa la lugbaa la gooyey, xun baa ka maqalnaa Ismaaciil Cumar Geele. Weli manu maqal Khadraa la qaado maanta qabtida oo dhacay. Isagana waad ka weyntahay. Maxaad isticmaashaa Khadra? Hadda su'aalaan ku weydiinay, bal adiga laftirkaaga haddaba Ismaaciil Cumar Geele inuu kaa fiican yahay, qofka shaydaankaana bukoon. Ismaaciil waa ka labadii biloodba marqab iska oranay, meesha uu joogaba saa uu iskaga duldhacay adigu. Laakiin adigu maxaa tahay? Adigu shaydaan mar baa tahay, shaydaankaana bukoonay. Khadraa, Khadraa, Ilaahay ka cabso, waa dhimanay. Kal odaygan iska daa. Reer Jabuutina masiirkooga ka tashadaana, faraha ummadda ka qaada. Odayga waa xanuunsan, waxaa weliba hadaladaa tidii baan haynaa. Haddii la doono dhakhtarka dhan baa halka la keenay, waryaa namari baa tidi. Horta wuu dhinaca waan ku taageersanahoo waxbaad iska celinaysaa. Afartii badoodii baa doonaya inay ruwaayad kuula yimaadaano halkaa waad roontahay, halkaa waad dagaaltamaysaa. Laakiin waxa odaygan waa khalaas. Khadray, Ilaahay ka cabso oo iska daa, ma fahanti? War intaa mana igaga baxaatay. Midda kale, waxaan arkayay niman baan arkayay barra haysta oo lahay war Ismaaciil Cumar Geele hadduu dhintana boqolaal kun oo qof buu laayay, inuu duhur cad xasuuqay, inuu sumeeyey, inuu si kale u dilay. War 100,000 oo qof u dilay Ismaaciil Cumar Geele. Dhimashada iyo wadka iyo caafimaadka iyo baraaraha iyo xumaantana Ilaahay baa haya. Laakiin Khadra, waxaan ogaaday inay waxaan Jabuuti joogo oo dhan ka maskax badan tahay. Oo islaanta ayaa soo tababar horta. Islaantu iskoolkay jaamacadda ka soo baxdaan garan lahay. Khadra weli hadda waa laga badin kari laaya arrintii Musabixina. Ma Musabix waxba kaawadeynayso, iyadaaba lagu leeyahay. Mar kale inii geli doonaa warkaasoo xaqiiqa doona, Allah hadduu idhahdo. Laakiin Khadra, haddaad qof islaama tahay, Ismaaciil Cumar Geele wejigiisa iyo magaciisa in 30 sannaad wax ku soo cunaysay, Khadray, maxaa kaa maqan? Khadray, waxaana aad intaa lagaa urinaysa xaggeed geyn? Goormaad cuni, Khadray? Run run waa run, kabtaada lama haysan karay, Khadray. Qof lagu wareegi karaya matid, Khadray. Anaa kula imka odaygii dhannaabaad buubey ka dhigatay, oo odaygii dhannaa ee kursiga boqolaal kun oo qof u laayay, reer Jabuuti u baabiyey, odaygii baa taagatay, Khadray, oo diyaaradu sii saarsa. War waad socon karaysaa, war socon leed. Odaygii intii lakaabad ku dul shaqaynaysaa ilaa hadda, mana Ilaahay ka cabsoonin, Khadray. War intaa maiga haysan. Ilaa hadda Jabuuti waa bilaa bishaaro. Wax bishaara uu la bixiyey ilaa hadda ma jirto. Mustafa Facebookna weniga arkayay dee lacagaha biirooyada iyo laxaarkaa la iskaga beeyaa baa lagu leeyahay. 5000 Maxamed Xarbiyo, 10,000 kun Xasan Guuladiyo, ciyaalkiina iskooladiiba kasoo wada saaro, lacagihii iskoolkii iyo dharkii ay xidhanayeen keena buu leeyahay. Arrintaa intaa miga haysin. Waxaan inii galayaa hawsheedii inii hayaa. War ninkii xildhibaankii ee Baabar Cafaan muxuu ahaa ee Gadabuursi, Abiib baa soo baxay. Suu soo baxay Abiib? Abiib suu soo baxay. Ilaa Siciid baa lacaga bixiyay, lacagtaana Khadraa bixisay. Waxaan moodayay waxaan la dagaaltamaya Musabix inay Ismaaciil Cumar Geelle tahay. War waaba islaantii ba, inaa lillahi. War barnaamijka mar kale ayna geli doonaa. Inaa Siciid hadday reer Somaliland amba Habar Obal iska qaban weydo, baabaayaan. Musabixi inaa Abu Siciid hadduu iska qaban waayo, baabaayaan. Ninkaaba lacagtiina soo sii daa, lacagaha bixiyey oo looyarada iyo xaakimadii Somaliland oo dhan wada laaluushay. Inaa Abiibta waad ogtiin, baasboor Jabuuti u haystaa, waa sirdoon Jabuutiya, waa sirdoon hee Jabuutiya. Somaliland waa inay fogjignaato weyaan. Waayo intaa ma iga haysin. Waxaa cajiiba haddaba dadka reer Jabuuti aad baan u jeclay, waa dad funny weyaan reer Jabuuti. Horta dee ma jiro youtubero, ma jiro si Somaliland iyo Xamar iyo dadka su'aalada weydiiyey. Wuxuu iniga arkay dee Somaliland quruxda iyo dimuqraadiyadda taalo, dadkii dhalinyaradii magaalooyinka waxa la leeyahay, ama Burco amba Togdheer ama meesha noqoto amba Hargeysa ama Boorama, Wadani iyo Ciro, Wadani iyo Kulmi, kee kala dooranaysa? Reer Jabuuti haddaba waxay ku leeyihiin odayga in dhakhtar la geeyey Ismaaciil Cumar weeyaane, inuu bukay, dhimashada lagu sheegayo. Reer Jabuuti waxaba war uma hayaan haddaan idhaahda ka war, wayba dhaafsan yihiin reer Jabuuti. Waxan reer Jabuuti dadkan inay dad jiraan yihiin iyo inay nool yihiin, wallaahi war uma hayaan reer Jabuuti. Waxay ku leeyihiin reer Jabuuti markaan wareystay, warteedii baan qaadi kar laanay, bilaa biyaan nahay oo bilaa kooraan baan nahay oo dariiqyaan marna ma haysano oo caafimaad ma haysano oo iskoola ma haysano.
Yaal waxaan haysan ma jiro. Markaabaad noo sheegaysiin buu ku leeyihiin dadkii san noo gal warwarba uma hayaan reer Jabuuti inuu yimiday in kale intaana maga haysin. Haddaba waxaan inii galayaa maanta, bal hadda si fiican aan lii dhegeysto. Waxaan inii galayaa maanta sawirkaabaa inii galayaa, sawirkaa yaa inii galayaa. Sawirkaay waa maxay? Maa haadaa? Sawirkaay waa dileete oo Ismaaciil Cumar Geele dhukanaya. Mar bay nagu dhacday taasi. Haddaba video Khadra mise en scène oo dhan waxaan oo dhan Khadraa dhigtay. Waa anigan lahaa nimanka jufada Ismaaciil Cumar Geele waxaan shaqa ku lahayn si odayga wuu yimida soo maaha. Video lagama dubin odayga oo odayga khaati Ilaahay buu iska joognaa faati. Maanta waa aniga nii sheegaya shirkii wasiirada iyo isagii oo fadhigan bay wasiiradii soo galeen. Awalna wasiiradaa fadhin jiray, markuu soo galo wasiiradaa kici jiray.